Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, maqal habboon, nabad iyo naxariis. Ku soo dhowaada sheeko cusub oo aan ku magacownay Shareeran. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa idin dareensiin doonta dhadhanka qof waliba qisada dhankiisa taalla. Shareeran waa sheeko shixnadaysan oo shanta qaarad adduunka mid waliba sheedda ka taagan. Waxaan filayaa inay idiin noqon doonto waano iyo tusaale buuxa markii aad dhegaysataan sheekada Shareeran. Sheekadan Shareeran waxaa fikraddeeda iska kaashaday Cabdixabiib Cabdulle Dhoore, Cabdulaahi Xasan Macow Gujire iyo anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey. Waxaana idiin qoray idinlana socodsiin doonaa isla anigoo ah Cabdinaasir Xiirey. Qaybtii lixaad ee sheekada waxay noo joogtay.
Anigoo mas-uulka guriga ahaa miyaa haddana i leedahay mas-uuliyadda qoftaasaa kala wareegaya? Macnaha sidaan ma mas-uuliyadda qoftaas kula wareegi kartaa?
Neew, aniga ilaa hadda waxaan kaala hadlay oo qof ama jirto. Adiga lee qof iyo qof ordoy maahane, ani adiga leen kula hadlaya ilaa hadda.
Waa maxay marka mas-uuliyadda aad sheegaysid oo waa la wareegaya aad leedahay? Waa maxay marka?
Aniga nin ganacsadaan ahay oo milyaneer oo maalqabeena, dhaqaalo fiican haysto. Waxaana maqla dabcan oo isoo gaartay in guriga iyo waxa dhan ay yihiin beec oo la beec geenayo. Marka ninka guriga iyo meesha degantihiin iyo waxa dhan la wareegi lahaa oo gadan lahaa waa aniga.
Sheekadaas yaa kuu sheegay, niyow?
Nambarkaad qabatay qofka watay aa ii sheegay.
Haa, loore, waxaabaa qoftaan ayaantan wareegeeda batay, hadalladan ay ugu soo celinaysay waxbaa jiriyaa. Maanta waxbaan ogaa doonaa, waxbaan ogaa doonaa maanta. Waa meesha wax ku ogaa lahaa. War han ugu qaylin taleefankaa sheegays maxaa? War qabsi taleefankaada, waa kanaya.
Qof akhlaaq daranaa tahaba adiga. Taleefankay waa u qabanay hadduu sidoo doon u dhacay xitaa. Xabiibi, raal noqo, walaalkaya taleefankaa qabtay. Seetaa bal caafimaadkaa ka waran?
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii toddobaad ee sheekada.
Maya walaal, taleefon inuu qabto ma ahayn dabcan, heshiisku ka mid ma ahayn. Mideeda kale, aniga akhlaaq daraa u arka arrintaas, maxaa yeelay qofka telefoonka iska lahay waa adiga. Waxaa la rabaa telefoonkaada inaa qof kale uusan kula wadaagin ood haysato si aan mar walba u wada hadalno. Marka taas waxay ay keenaysaa hadda inaan mar kale kusoo wicin oo adigu inaad isoo wacday ay noqoto, maadaama teleefonkiiba haddaan aniga kaa soo waco qof kale uu qabanayo.
Xabiibi, raal noqo, wiilkan walaalkay waa wuu dhacdhac badan yahay, anaa kaa raalgelinaya wuxuu kugu sameeyey.
Xabiibi oo ku raaxaysta waxaas yaa xasuus aan ku qarwaaya marka sariirta aan joogo maan tan ma la dayn karaa iska. Haye, waad mahadsan tahay, aniga raalli waa ahay, laakiin haddee qariya mar kale arrintii aysan u laaban, haddii iga adkay arrintaas.
Hay xabiibi, balo waaye.
Shani, oo maxaa dhacay ninkan? Maalin dhaweed maxaa ku dhaca aniga? Ku qabso oo hadeynaysaa kuma dhihin. Ninkan maxaa u deynaysaa? War jaaniska faa'iidaysa, gabar yaraa tahay. Inta dumar ee meeshan yaacis magaalada joogta ayaa dabayaacda ninkan. War ka fikir danaha iyo aayahaaga ka fikir, oo ninkan yuu kaa fakanin, marna yuu kaa fakanin. Shani kulan ayuu kusoo bandhigtay, adna waa diiday. War dabaal maata adiga, dabaal maata, ii sheeg. War ninkan yuu kaa fakanin, yuu kaa fakanin ninkan. Aqli isku yeel, aqli isku yeel. Ha wax telefoonkiisa waa haysaa, wax si degan weliba ka dhamay ninkan, guurso xitaa.
Haa, waa inaan wacaa intuusan naaga kala wicin, waa inaan anigu wacaa. Xalay waa seexan waaya, hadalladiisaan soo xasuusanaya.
Oo ya iyadana waa la galayaa, waa sidii la rabo, sidii la rabo waayahay. Ha, dheesheeda waa dheeshaan, dheesheeda waa. War Shuri, Shuri, aw, war qabo telefoonka, war shaariga kusoo baxaysa, qabo, qabo telefoonka.
Wallaahi maanta qoftii shacan aheedaa isugu cuuso, kulley ma aqaano waxay dhihi doonto inaa ka qabto waayo. Haa, hallo abaayo.
Hee Shuriya boo, ii waran.
Wallahi waa kuu fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Keliya waa kuu xiisay in badan, galgaceylkaada weli waxaa waayo kashka ilaabta igu suran. Bal soo dhow, ii waran adiga jawigaaga iyo xaaladaada.
Shuuriyo, xalay waan seexan waaya, shalana waan harsan waaya, maantana oontii badaayay. Ee waxaas maxay yihiin?
Wallaahi qofta waa la taabtay yah, wadadii aan rabiyay hadda kusoo dhacday. In badan waxaa waa wadadan waa sugaya qoftaan, waxaa waa in badan waa jilci, waa jilci, wax waa u sheegay yah, in badan waxaa u sheegay, laakiin ugu dambeyn wadadii kusoo dhacday. Maanta inaan ka faa'iidaysto waayo. Abaayo, waxaa waa dareemi kartaa dareen jecel ah haatan kugu soo socdo, maadaama aad dhahday jeceylka waxba kama aqaano, erayadii macaana aan isla wadaagi jirnay sidoo kaleeto iyo waxaa waa sheekadiina dhex mari jirtay.
Waxaa waaye niyadda aad geliso. Waan rajeynayaa inaad dareemi doonto in jaceyl uu ku galay in kaleetana.
Haa, jacayl ay galay runtii, adigaana kuu baahanahay.
Haa, sidaana rab aniga. Bravo, haddaa ka baxsashaan. Bravo, ay bravo, bravo.
Qofta maanta waxaa waaye aqbalaadeeda way fududaatay. Waxaa isdhahayay maanta maxay ku dhihi doontaa, waxaa wadnaha farta ku hayay, laakiin inaa hadda jaanisaa ku haystaa waxaa waaye inaa ballamiyo waa horta qoftaan. Abaayo, dalxiis ma aadnaa oo maadaama kulanka xitaa aa ii diiday, dalxiisna aadno oo adi ahaan sidee u aragtaa?
Dalxiis ah.
Haya, ogolow, ogolow, see waa adiga shuruf la soo miy saaxiibkaa miy? Ogolow, hadidin.
Haye waaye, waa ogolahay inaan dalxiis wada aadno, laakiin xaggee aadaynaa?
Goobo fara badan oo loo dalxiis tago way jiraan. Waxaa rajeynayaa haddii hore aa u maqasho goobooyinka kala duwan ee Soomaalida ay u dalxiis tagto, xitaa dibaddaa kuu dalxiis geyi karaa, waxweyn maa waxaas yah.
May, anu saacado badan inaa guriga ka maqnaado ma rabo. Guriga kama bixi jirin, in lay dareemana ma rabo. Haddana ma rabo inaan saacado badan guriga ka maqnaado.
Okay, waa rajeynaa codsigaadan waa kaa aqbalay. Hoteelo kala duwan oo loo dalxiis tago iyo soo kaleeto xeebaha waaweyn ayaan u dalxiis tagi doonaa. Beri ayaan noo ballanaa, waana mahadsan tahay si ay aqbashay.
Haye waayahay, aan wax isla ogaanay, berito meeqa sac ayaanu ballansannahay?
2 saac oo subaxnimo, maadaama ay tahay maalin jimco oo farxadeed iska tahay, 2 saacaa kulmayna insha Allah oo aan wada soo dalxiis tagaynaa.
Maya, na iska diid. 10 sac ka dhig, 2 sac may, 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 10 sac, 10 sac.
Maya abow, 2 saac maahee, 10 saac ma nooga dhigi kartaa?
Codsigaada horta waxaa waaye qof ka soo horjeesan kara ma laha, maadaama 10 sac aa dhahday, dhib ma laha. Okay, qalinjadeedaa tahay, 10 sac nooga dhig waaye.
Haye waay abow, waa mahadsan tahay.
Sidaa rawo waay, sidaa rawo waay, ugu dambeyn waa ii gashay, yes.
Yaaya, kan bidix ka dhow, midig ka dhow miyaa? Shalay mid yar, maantana habar weyn. Ar odaygan waa in dadka laga qabtaa. Oday, oday, tan waa tii weyneede, ee tii yareed aawe?
War muxuu sheegayaa? Belog ku heshay war wax waalan waaye.
Iyaa, tan waa tii weyneed ah, aawa tii yareed? Oo muxuu sheegayaa ninku?
Maya qaali, wax jira male. Waxa waa ciyaalkan maaragtay iska fududaha oo wadooyinka marmar maaragtay waa ciyaalkii. Marka maamo qaali, istaji, wax dhibaataa ma jiraan. Waad ogtahay kalgacaylka iyo farxadda iyo nolosha dabcan aan ku hayo intay gaarsiin tahay. Waxaan iyo wax lamidana dee waaba dareemaysaa, waa ciyaalka xuxunka iyo maaragtay oo meelaha iska orordi jiro, ciyaal micno male la dhihi jira waaye. Marka waryaa maxaad rabtaa? Waryaa, adiga maanta dhan nagu soo meemeereysanayo wax sheegaya.
Fashila ma fashila sheekada maku dheeldheel.
Iyaa, ma fashilu sheegaa ninka, wuxuu ogyahay waxaas la ogtihiin. Runta sheeg, waxba ha qarqarinine.
Maya macaan badan, waxaas ma jiraan. Dabcan saad og tahay qaali, waa iska dhib badan yihiin bini aadamku. Horena dee markaan isguursanaynay oo dee nolosha quruxda badnaa dhisaynay oo si wanaagsan aan u wada sheekaysan jirnay oo nolosheenu ay fiicnaan jirtay, waxyaabihii dabcan aan isku afgarana waxaa ka mid ahaa in saddexeeyo uusan jirin, in maaragtay dad hadalkooda aadan qaadan. Marka jawigu jawiga kala waaye, waa ciyaal micno male, waa iska hadlayaan. Dabcan in isu dira ayuu ka shaqeynayaa. Haddee qof noocaana haddii isu keena dirayna, dee marka horeba nolol maysan jirin, mana isleen aniga gacalisadaada maaragtay waxaas dabcan diiradda saaraysa, islamarkaana dheg jalaq u siinayso. Istaji, isxasili qaali, yaa nolosheenna iyo waqtigeenna iyo farxadeenna iyo reerkeenna yaan lagu cayaarin. Laba qofoodoo dee mustaqbalkooda uu wanaagsan yahay oo dad waaweyn ahayo oo caruur iyo owlaad ay u joogto reer laho, waa dareemaysaa waqtigeenna iyo nolosheenna iyo farxadeenna inay saan ku burburana waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Isxasili, nacuudu bileyso, waxaanoo kale waa shaydaan. Marka qaali, istaji, isxasili, isxasili macaanto.
Acuudu bileysuu ku leeyahay, wuxuu asigoodu ka acuudu bileyso ku leeyahay. Warkaas waraa ka dambeyn doone, nagee guriga. Arrinta saan caadi maba ku ahan, waxbaa dareemooya ani.
Odayga ayaamaha u bogi lahay ama guriga soo bilowdaale, bal hoshidaa iska qabsada, iska day cashadana in dabka ku durta. Walaalkay Shuuriye ahaana 24-ka sac naag luu saas usii wadaa, saas usoo wada, goormuu guursanayaa? Yaa badanaa. Laakiin waxaan ka baqayaa odayga xumaa inuu guri ila imaado. Maxaa iga galaani? Waa wadaa lacagtaa ka dhuranaaye. Yaa waaye.
Abaayo, waa aniga, iga fur albaabka.
Haa aboo, soo gal bal, see tahay caafimaadkaaga?
Wallahi waa kuu fiicane, maasha Allah. Maanta waxaa waayo dhoola cadeyntaada iyo guriga bilicdiisa. Waxaa waaye sheekadaana sheeko ka dabagaar leh waa yaa. Maanta waa faraxsan tahay, maasha Allah. See wax u jiraan?
Abo, waa iska faraxsanaa wallaahi, maanta guriga iskaga mashquulaye, laakiin adiga waxaa ku weydiina, 24-ka saac naag lee wadaaye, goormee guursan doontaa? Ciyaala eedu ah goormee arki doonaa?
Horta taas waxaa waa qadar Alle ku imaanaysaa, insha Allah. Waxaa waaye wixii qoran lama gafaayo. Waa rajeynaa in maalin maalmaha ka mid aan guursado. Ha guurkayga waxaa ka horeeya mideeda kale oo niyadda gelisaa guurkaaga, maadaama walaashii aad tahay, mas-uuliyaddaadana aniga ay dusha iga saaran tahay. Waan rajeynayaa in shakhsi wanaagsanna uu ku guursan doono, adna aa keeni doonto.
Laakiin abuu, ani ayaantan qof waxaas usoo jeeda maahiye, isku tasho.
Okay, dhib ma laha, kulley wixii qoran lama gafaayo, laakiin adiga dardarankeyga niyadda gesho. Mideeda kale, maanta waa faraxsan tahay kulley, shaax waa diyaarsaa rajeynaa. Horta shaax ma diyaarsa?
Diyaar waa walaal, waxaa rabta maanta waa kaa dhisaad.
Sheekadan waxaa waaye sheeko u baahan dabagalis waaye. Walaashiina maanta waa faraxsan tahay, gurigay xaaqday, mideeda kaleetana si wanaagsan waa lagu hadlooyaa. Waxaa waa qofta amaa kis loo laabay base wax u jiraan. Macquul waa gabdhaha sanadkan jiro warwareegooda iska badan.
Hawshu waa dhagdhag alla ilaahay. Hadda waxaa ii dhiman keliya, maadaama suldaanka reerkaan ahay, inaan gabadhii dabcan aan siiyo hadiyaddii ayadahaa ee qaaliga ahaa ee dabcan ay iga codsatay. Gabadhaydana dabcan waa gabadha keliyaan ifka hadda aan ka haysto, maasha Allah, oo wehelkayga ah, waana gabar diinta ku fiican oo wax barato, si wanaagsanna maaragtay wax u barato, qalbigeeduna uu yahay mid wanaagsan. Waaba ii muuqataaba maanta howsheeda waa jawigeeda waa degan yahay, faraxsan tahay. Aan la hadla bal. Haye aaba, seeta xaaladda ka waran?
Aabe, waa fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah aabe macaan, waa fiicanahay. Soo ma nabad qabtid? Jawigaada ka waran aabe? Ka waran waxbarashadii, xaggee wax kuu marayaan aabe?
Aabe, alxamdulilah, wax walba sida Ilaah ugu talagalay ku socdaan.
Gabar wanaagsan ayaa tahay, waxbarashada halkaa ka sii wad. Hadiyaddii ayada ahaydna aaba macaan waan ku wadaa, inkastoo maalmahan hooyo maaragtay xoogaha ay maaragtay waxay jirjiraanoo maseer maseer iyo waxbaa jirjiray. Bal ma ka warhaysaa hooyo? Ka waran arrinteeda?
Maya aaba, waxaas dhan warkama haye, maxaa jiro? Adii hooyana maxaa idinku dhace?
Halkaas haynoo joogto qaybtii toddobaad ee sheekada. La socda qaybta sideedaad ee sheekada shixnadaysan ee Shareeran.